Waxaan ku salaamayaa milgaha, maamuuska iyo magaca aanu ku soo casuunay ee uu goobtani ku joogo. Waxaan ku faraxsannahay dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan markii labaad ee aanu qabanayno Somali Networking Night. Somali Networking Night waa barnaamij aynu dhammaanteen wada leenahay, ma aha barnaamij cid gaara u xidhan. Waxaa ku abtirsada oo iskale qof kasta oo ah qof professional ah, qof kasta oo Soomaali ah oo noloshiisa heer gaadhsiiyey, iyo qof kasta oo Soomaali ah oo doonaya inuu wax barto. Waa meel ay ku kulmayaan dadka waxbartay iyo kuwa hadda doonaya dadkaasi dhabbadooda inay raacaan. Waanu ku faraxsannahay dhammaantiin inaydun soo ajiibteen oo aydun timaadeen madashaani. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo na taageeray. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo nagu taageeray maalkiisa, magaciisa, wakhtigiisa. Waxaan u mahad celinayaa dad aad u tiro badan oo guests ama marti sharaf oo ka yimi gobollo badan oo Maraykanka ah. Waxaan u mahad celinayaa dad ka yimi waddamada Afrika sida Soomaaliya oo kale iyo Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo halkan jooga. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay in lagu kala faa'iidaysto, in xog laysku weydaarsado, in laysku barto. Ma hawl yara marka barnaamij sidan oo kale ah la qabanqaabinayo, waxay leedahay daalkiisa, laakiin midhihii barnaamijka idinka ayay idinka muuqataa. Waan ku faraxsanahay intaas oo qof oo boqolaal qof ah oo wada professional ah oo wada xirfadla ah inay bartani joogaan oo caawa ku sheekaysanayaan. Ardaagan ama gogashan aan idiin dhignay waa mid dhammaanteen inagu filan, waa mid ku filan qof kasta oo xirfadla ah. Soo dhowaada, aan kala faa'iidaysano. Marti sharaf culus ayaa inagu soo biiri doona. Waxaa inoo jooga dad nolosha horumar ka gaadhay oo Soomaali ah oo aynu nahay inaynu ku faanno. Dhammaantiin waxaad tihiin dad horumaray oo guulaystay. Waan idinku faanaynaa, sharaf bayna noo tahay imaatinkiinnu. Soo dhowaada.